Hagaag daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan, aynu halkaas uga soo laabano heestaas ay sida wadajirka uga luuqeynayeen Xaawadegan iyo Caashakiin oo hobolada Muqdisho ah. Waxa ay aalaaba hordhac u yihiin tibintayada tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Halkani waa RTN. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena ugu horeeya ee tibinta barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca iyo Somaliland. Docda kale, marka aynu si guud uga xog warano xaaladda Soomaaliya, jawi doorasho, dareen si guud dadka xaggiisa u jira oo ah daahitaanka doorashooyinka iyo falcelinta caalamka ayaa dhowaanahanba ahayd hadalhaynta ugu sarreysa ee golayaasha siyaasadda iyo meelaha lagu gorfeeyo xaaladda waddanka maanta uu ku jiro. Sidaa la socotiinba, tiro dhowr jeer ah Maraykanku waxa uu soo saaray fariimo hanjabaad ah, kuwaas oo la tuhunsan yahay in ay ku socdeen hogaamiyaasha siyaasadda maanta ee Soomaaliya iyo kuwo hore. Ujeedku waxay ahayd inay Washington tuhunsan tahay inay qayb ka yihiin dhammaantood, in ay lug ku leeyihiin howlaha daahitaanka doorashada, iyadoo la eegayo shakhsiyaadka la xanibay ee fiisaha loo diiday, magacyadooda, xeelka ay hayaan iyo waxa lagu bartilmaameysaday. Ayaa sheekadu waxa ay mar kale dabcan iska soo wareegtay dhinaca iyo Hargeysa, iyadoo markii ugu horreysay la helay xog warinaysa in safarka dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi ee Maraykanka xubno ka mid ah golahiisa wasiirada loo diiday fiisaha dalkugalka ee wadanka Maraykanka, sida xog rasmi ah oo RTN ay heshay ay sheegayso. Wasiirada warfaafinta iyo arrimaha gudaha Somaliland, Saleebaan Koore iyo Maxamed Kaahin, ayaa loo diiday fiisaha Maraykanka oo ay ka dalbadeen safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Maraykanka. Dabcan Koore iyo Kaahin ayaa lagu waramay in ay doonayeen inay ku biiraan wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi oo la sheegay in uu booqanayo Washington dabayaaqada bisha tan March. Sida ay muujinayaan warbixinada la helayo, xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyey labada wasiir in 1600 oo Soomaali ah ay si qasab ah uga barakiciyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gugii hore ee tegay ee 2021-kii. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow dhow warbaahinta maxalliga ah iyo tan Maraykanka inay dacwad ka gudbiyeen labada wasiir. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay barakicinta qasabka ah ee dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee looga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, wax ay Hargeysa ugu yeertay walwal dhanka amniga ah. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa ku qeexay tallaabada maamulka Biixi wax laga xumaado oo aan u wanaagsanayn Soomaalinimada iyo guud ahaan dhaqanka Islaamka. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxay sheegataa in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, hase ahaatee waxay dunida u aqoonsan tahay maamul hoostaga xukuumadda fadhigeedu uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka la fiiriyo xogta ah in Kaahin iyo sidoo kale Kooraba loo diiday gelitaanka Maraykanka ayaa ah wararka ugu waaweyn iyo xogaha ugu muhiimsan ee haatan soo baxaya, iyadoo dadka ay isweydiinayaan waxa siyaasiyiinta Muqdisho ee haatan Maraykanka uu tuhmayo inay doorashooyinka daahitaankooda luku leeyihiin ay uga dabcan Maraykanka inuu u carabaabo ama u sheego xilalkooda iyo magacyadooduba uga gaabsaday. Taa badelkeedana haatan wasiiradan ka tirsan xukuumadda Hargeysa looga hor istaagay inay galaan dhinaca iyo Maraykanka. Moga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdiruusul. Markana haddii aynu aadno magaalada Beledweyne, khilaaf cusub ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, iyadoona lagu soo waramaya in khilaafkani uu ku yimid kadib kuraas 11 ah oo lagu waday maanta iyo berrito, hadduu Eebe raalli ka noqdo, in ay doorashadoodu ka dhacdo magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dabcan sidoo kale guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ay la kala safteen labada hogaamiye ee ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Ilawareedyo dabcan lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu soo kala dhexgalay khilaaf cusub oo salka ku haya qaabka loo maamulayo doorashada 11 kursi oo taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka la helayo ayaa intaas ku daraya in khilaafka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed uu ka dhashay isfahan waa la xiriira hab maamulka doorashada 11 kursi oo hore jadwalkooda loo shaaciyey, islamarkaasina maanta oo Talaadaha lagu waday in la diiwaan geliyo musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta oo dib u dhac uu ku yimiday.
Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu doonayo in kuraasta harsan ee Beledweyne taalla doorashadooda la furo, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu isna doonayo in kuraasta harsan qaarkood in loo xiro musharaxiin gaar ah oo dabcan doonaysa inay kusoo baxaan kuraastaasi magaalada Beledweyne taalla. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in khilaafka labada mas-uul soo kala dhex galay inuu saameyn ku yeeshay guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo la sheegay in ay la kala safteen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkaasi. Waxaana wararku ugu dambeeyey ay kasoo baxaya Beledweyne haatan ay sheegayaan in hoolka doorashada ay xirteen ciidamo daacad u ah Yuusuf Dabageed oo isagu si gaara magaalada Beledweyne dabcan uga soo jeeda, saami qaybsiga Hirshabeellena magaaladaasi uu ku matala. 11 kursi ee sababay khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay madaxda Hirshabelle ayaa dabcan ah kuraas ay ku fadhiyaan shakhsiyaad miisaan sare ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo wakhtigan ciidamo fara badan ku dhexaysta gudaha magaalada Beledweyne. Khilaafka labada mas-uul ayaa noqon kara baa layidhi mid saameyn adag ku yeelan kara dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya, xilli muddadii loo qabtay dhammaystirka doorashada ay haatan ka harsan tahay muddo lagu sheegay inay gaarayso 8 maalmood oo keliya. Waa xilligii, waa markii labaad ee dabcan golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u ansixiyeen in lagu soo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka oo hadda la sheegay in tiro ka yar ama gaaraysa ilaa iyo 60 xildhibaan ay ka harsan yihiin 275 xildhibaan oo la doonaya inay kuraasta 275ta ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 11aad dabcan ay kusoo baxaan.
Waayahay Magow, waa mahadsan tahay. Aynu halkaas dabcan uga soo gudubno, inkastoo aada moodo in warbaahintu ay siyaabooyin kala duwan u qoreyso xogta la xiriirta ismaandhaafka labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, qaabka doorashada Jowhar ay ku bilaabatay, jawiga xaaladda Beledweyne siday ahayd iyo siday dabcan u wada xaliyeen duruufihii deegaanka ka jiray iyo naqdinta maamulka, waxaad moodaa in aada loogu ammaanayba. Waxaa la lahaa dabcan furaha Cali Guudlaawe u suurageliyey in magaalada Beledweyne uu dabcan wadahadaladaasi beelaha iyo dhaqanka uu la yeeshayba wuxuu ahaa Dabageed. Marka siyaasiyiinta hadda laysku hayana waa niman sidaa sheegtay saameyn kule gobolka. Runtii qaarkoodna xilal bay kasoo qabteen dowladihiisa kala dambeeyey wadanka. Sambalosha ku jira, Cabdullaahi Goodax Baraa ku jira, Cabdirasaaq Maxamed Cumar baa ku jira. Waa dabcan qaar oo dowladihiisa kala dambeeyey wadanka awood ku lahaa. Marka ayatiinka kuraastaas xagee bay ku dambeyn doontaa?
Dabcan waa khilaafkan hadda la tilmaamayo. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee inuu soo baxo ama dabcan labada mas-uul ee ugu sarreysa Hirshabelle ay isku dhacaan keenaya waxaa ka mid a baa laleeyahay kursi ay ku fadhido haweeney loogu magacaabo Aamine Cabdulaahi oo dabcan baarlamaankii hadda dhammaaday ka mid ahayd, haddana doonaysa inay kursigaas kusoo laabato, oo la leeyahay madaxweynaha Hirshabelle wuxuu doonayaa kursigaas, oo dabcan la ogyahay inay haweeneydaasi aada ugu ololeyneysay dabcan kiiskii la sheegay in Ikraan Tahliil lagu waayey NISA, oo dabcan Fahad Yaasiin iyo dabcan taliyaasha NISaba lagu eedeynayay in iyagu gabadhaas ay gacantooda ku maqan tahay, aada ugu ololeyneysay inay cadaalad hesho, ayaa la leeyahay kursigeedii waxaa loo xidhayaa shakhsiyaad gaara oo dabcan doonaya inay ku soo baxaan oo nabad iyo nolol ama dabcan tiimka hadda madaxweyne Farmaajo doonayaan sida la sheegay inay kursigaasi haweeneydaas ay dhaafiyaan. Waa wararka iyo khilaafaadka dabcan ugu waaweyn sida la leeyahay way isku soo baxayaan. Siyaasiyiintan reer Beledweyne gaarkood waxaaba la aaminsan yahay baa la dhahay khilaafkan inuusan aysan qayb ka ahaynoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay heshiisba ku yihiin inay kuraastan ay dhaafiyaan, balse ugu yaraan kuraas waxaa jirta indhaha lagu hayo oo bulshada Soomaaliyeed si guud ay indhaha ugu fiirinayso, aadanna ka tallaabi karin. Marka Cali Guudlaawe waxaad moodaa inuu isleeyahay ugu yaraan eedda labada dhinacba si aad uga badbaado kuraastan ugu yaraan fur, ciddii markaas kusoo baxaysa meesha kasoo qaadatana aad aragtid. Yuusuf Dabageed oo dabcan isagoo lagu tilmaamayay inuu dabcan uu si gaara madaxtooyada Soomaaliya ugu xiran yahayna, waxaad moodaa inuu rabo in kuraastii sidii dee maamul goboleeda kaleba looga bartay dad isaga iyo madaxweynuhu ay isla ogyihiin inay kusoo baxaan. Marka khilaafkan waxaa laleeyahay 11 kursi ee magaalada Beledweyne ku harsanayd buu dib usii dhigaya, iyadoo maanta Talaada iyo beri Arbaca lagu waday in lasoo gabagabeeyo kuraasta Beledweyne taalle.
Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in dabcan haweeneyda aa sheegtay Aamine oo hadda kursigaasi ku fadhisay dib inay usoo laabatana naawilaysa, iyo docda kale ninay isku reer yihiin oo ay isku jufan yihiin oo Daahir Amiin Jeesow la yidhaahda. Labadu nina Dabcan wuxuu taageersanaa dowladda, dabcan halka haweeneydina ay kasoo horjeeday. Docda kale kiiska Ikraan labadooda way ku kala duwanaayeen. Nina mowqifka dowladdu aaminsanaa, haweeneydina way kasoo horjeeday. Daahir Amiin Jeesow wararkii ugu dambeeyay xalay waxay sheegayeen in rajadiisu ay soo wanaagsanaanayso, ayna u badan tahay in kursigaasi dib uu heli doono. Marka Aamino kursi ay weyso, Daahirna lagu sharfo, sawirka noocee buu bixin karaa?
Shakhsiyaadka dabcan kulley la kala tartamayana saameyn ballaaran ay kala leeyihiin. Waxaa la ogyahay kursiga hadda ay Aamina ku fadhido waxaa u sharaxan, inta hadda la ogyahayba, nin lagu magacaabo ama xogayaha ururka wariyaasha Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq baa u sharaxan. Marka waxyaabaha cadaadiska ku keenaya kursigan inuu ka duwanaado kursiyaha kalena waxay tahay in laba shakhsi oo dee qofna xildhibaan u ahaa, qofna siyaasadda Soomaaliya iyo dabcan guud ahaanba geyga Soomaalida uu saameyn ku leeyahay baa u sharaxan. Gabadhiina looma xiri karo, Cumar Faaruuqna looma xiri karo, labadoodiina mid looma diidi karo. Marka waxaad moodaa kursigan, kursiga Aamin Jeesow, waxyaabaha uga duwan yahay inay tahay labada shakhsi ee isu soo taagay inuu midna kiiska Ikraan Tahliil dabcan uu ololeynaya inay cadaalad hesho, oo hadhiyo habeen bay u taagnayd oo meelo badan ay kaga hadlaysay oo ay tilmaamaysay inay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska Fahad Yaasiin ay gabadhaas ku maqan tahay, oo haddii ay gabadhaas la waayo ay noqonayso bulshada Soomaaliya ay leeyihiin waxay caddaynaysaa dabcan in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay dabcan Villa Soomaaliya ay ku xiran yihiin, oo kursigaas cidda Aamino inay kusoo laabato diidan ay tahay Villa Soomaaliya. Marka taas laga yimaado, dee Cumar Faaruuq isaga laftigiisu dabcan Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda federaalka oo xilal kala duwan ka hayo, oo uu guddoomiyaha rugta ganacsiga mise guddoomiye ku-xigeenka mise xubin midkood uu ka yahay, baa isagana kursigan raadinaya. Marka waxaad moodaa Yuusuf ninka la yidhaahdo Aamin Jeesow isaga laftigiisu kursigan waqti badan buu kusoo fadhiyey. Khilaafkan oo gabadhan Ikraan Tahliil dabcan Muqdisho nase in lagu waayo loo tilmaamayna, dhinaca dowladdu isagu aaminsanaayo, wuxuu lahaa haddii ay jirto inay gacanta dowladda ku jirto, maxkamadda ayaa loo dhaafay kiiskaas, kiiskaasna maxkamadda haysa, maxkamaddaana cadaaladda ka keeni doonto. Marka waxaad moodaa waxyaabaha sii kala adkeynaya kursiga inay tahay shakhsiyaadkiisa soo taagay.
Aad iyo aad waaya Magu, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordhay dabcan arrinta Hirshabeelle iyo xasaasiyadda haatan ee kuraasta qaar ay leeyihiin, daawadayaasheena wararkeena barnaamijyadeena kale ku daawan doonaan.